Bismillaah, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, aad u xijaaban, aad u asturan, aad u qurux badan, maasha Allah. War aawa doobabkii 40 jirada ahaa, 30 jirada ahaa, 50 jirada ahaa ee gaamuray, aaminayba inay heli karin lamaane nolosha ay la wadaagaan? Sanad walboo bilowda waa ogahay, waxaad tidhahdaa sanadka soo socda waxaan yeelan doonaa lamaane nolosha aan la wadaago, calaashaan waan xaroon doonaa, waa guursan doonaa gabar ii qalanta haddaan helo. Waan waaye gabar ii qalanta, waan waaye wiil ii qalma, waan waaye qof nolosha aan isku fahno. Waxaas beentaa ayaan maanta ku leeyahay. Waxaa gabagaba ah sanadka 2025-ka Disembar dabayaaqadeeda. Maanta waa 25, waxaa ka dhiman waa afar shan wax lamida. Haddana doobnimadii ayaad 50 jir kusii dhowdahay ilaa aad isdhiibtay. Maantase war farxadla ayaan ku hayaa. Ducadii waalidkaa waa lagu aqbalay. Wax badan haddii aad salaatuleelka u taagnaydna, Ilaahay ducadaada ugu dambeyn waa uu aqbalay. Halkan maxaa kaaga muuqdo? Waxaa la yidhaahdaa dooqaaga ka cayaar maanta oo kale. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar weli lama guursan, waxay diyaar u tahay nin ay nolosha la wadaagto haddii ay hesho ee si wacan u dhaqanaya, shuruud la'aan inay raacdo. War kaale kaale, waran kuu hayaa. Halkan waxaa kaaga muuqatana waa garoob hooyo ah, saddex carruur ah haysata. Waxay diyaar u tahay ninkii diyaar ah nolosha la wadaya inay diyaar u tahay ayadana inay guursato shuruud la'aan. Hay, haddii aad tahay garoob doonna, halkan ayaa lagaa sugayaa. Aawo gabdhihii? Halkaa kama marnidiin. Idinkana waxaan idiin hayaa ninkan shiiqa ah, culummada ah, haddana waa guurdoon. Inkastoo yahay hal xidigle, aan ula jeedo inuu yahay nin xaasla ah, haddana wuxuu wataa shuruud xaaska labaad oo ku guursanayo. Ugu horreyn waa inay ahaataa gabar qurba joog ah, dhaqaalatii ahaydna haysata. Diyaar ma tahay? Halkan ayaa iska soo xadirinaysaan. Ha degdegin doobow, maanta war farxad leh ayaan sukuu sidaa. Xog ku saabsan muuqaalkaasi, gabdhaha halkaad kala xiriiri doonto, da'da aad rabto, gabar hadday tahay garoob ilmo wadato, garoob aa ilmo wadan, aniga ayaa maanta ku haye. Soo dhowow. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa madaxweynaha dalka Kenya oo qaar ka mida shacabkiisa halkaa ugu khudbadaynaya. Wuxuuse kabaha la dul maray Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya ahaaba kabaha ayuu la dul maray. Heer waxaa la gaara maanta dalka Soomaaliya isku cabsiiyo. Shacabkii oo u khudbadaynayay tusaale laba ah ayuu soo kala qaatay, laba dal, Soomaaliya iyo waddanka la yidhahda Singapore. Wuxuu yidhi mucaaradka qallaasaha dalka ka wada iyo shacabka madaxa adag een u fahmay inay waalan yihiin waxay rabaan inaan noqonno sidii Soomaaliya oo kale, halka anigu aan la tiigsanayo inaan gaarsiiyo halka la yidhahda Singapore. Ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeed ayaa samaanta dhacday. Annagana ragga aan rabno inaan ku dayanno ee hormuudka inoo ah, ninkan oo kale ayaa ka mid ah odayga ah. Haddana hadalladiisa waxaa ka mid ah sidan.
Dowladnimaan helay, dowladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qorannay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay.
War odaygii waa bururay. Dowladnimaa helayey, Yahuuddane isku qolaanahayey, Soomaalidii xumeed qurbuuneed ayuu taagan yahay, halka madaxweynaha dalka Kenyana uu taagan yahay waxaan rabaa inaan idin gaarsiiyo sida Singapore oo kale, idinkana waxaad rabtiin inaad noqotaan sida Soomaalida oo kale ama Soomaaliya oo kale. Intaysan Soomaalida ka jawaabin madax iyo majaheedaba, ilan annagii ayaa isku maqan oo isku mashquulsan isficleyno. Halkaa shacabkii Kenyaanka ayaase ka falceliyey. Waxay ku maadsadeen hadalkii ka soo yiri madaxweynuhu. Ma waxay taagan yihiin Soomaali ma gaari karno, mase waxa ay taagan yihiin Singapore annaga ayaa ka fiican? Wixii halkaa ka dhacay, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa.
Muuqaalka xigase halkan waxaa kaaga muuqda waa madaxweynaha Somaliland. Waa madaxweynaha keliya ee markii uu ku khudbadaynayo afka Soomaaliga ah soo qaata liis dheer oo weliba uu ka akhrinayo khudbadiisa, halka markii uu ku hadlayo luqadda Ingiriisigaahna oo u baahneen inuu liis dheer soo qaato, weliba afka uu ka taruurxinayo. Ma Soomaalina ceebka ayaa halkaa gaarsiiyey, mase madaxweynuhu waa say? Wallaahi yaabka yaabkiis. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u guda gelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaanba oo maantaba channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please, bil isxaana, adoo muuqaalka daawanaya nagu dhiirigeli muuqaalka mar walbood like garaysaa oo aad share garaysaa, saaxiibo sida adigu kale qalbi wanaagsan ay nagu soo biiraya. Tan kale, ma la socotiin miya inaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 200,000 subscribe-ka? Mase umaba qalma inaad igaarsiisaan? Intaa ka badan waan daalay. Imise sano ayaan halkan ka soo muuqanayaa idinkane? Intaa ka badan ani waxaa u fahmayba inaad i cuuryaaminaysaan oo aadan diyaar u ahayn inaan heer gaarno. Ciilaa idile, ani ciilaa idile, isciil cunaye. Miyaan u qalmaa inaan maanta idinka codsado inaad 200,000 bis isgaarsiisaan? Asaagay malyan ayay joogaan, anigana 150 lay taagana. Meeqa sano mataqaanaa? Waa ka xishoonaa xataa inaan idin dhaho intaasoo sano ayaan YouTube ku jiraa, 200 lama gaarin. Halkaad ii garataan un igeeya, ilan halkaan ka dhashay iyo dadkaan ka dhashayba waa adiga i daawanaya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeyo: ma tahay iskaabula gaamuray, 40 jir ah, 50 jir ah, sanad walba yidhaahda sanadka soo socda waa guursan doonaa, haddana ma weysaa gabar aad nolosha la wadaagto? Dooqaaga hadday ahaan lahayd qof bisil oo diyaar u ah nolosha inay kula jaan qaado, ma weysay? Maanta nasiib ayaad leedahay. Walle ducada waalidka hadday nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba, Ilaahay waa kuu aqbalay. Salaatuleelkii Ilaahay waa kuu aqbalay. Alla Ilahay, waxaa lagu jiraa bishii fadliga badneed ee Rajab. Ducadaada Ilaahay waa aqbalay. Diyaar muu tahay? Guurdoon ma tahay? Qabowga iyo kuleelka iyo stresska adduunyada qof kula qaybsada, farxad iyo murugo, xanuun iyo caafimaad, diyaar muu tahay? Halkan ayaan kugu hayaa maanta. Ugu horreyn, gabadhan aan weli guur soo marin, nolosha u bisil, keliya baadi goobaysa nin nolosha la wadaaga. Yaa salaam! Bal waa kan af jooga looma adeego, muuqaalka oo dhammaystiran. Soo dhowo, Doobow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyey, gabadhan jooggaas leh oo mataqaanaa aa arkaysiin waa gabar weyn waaye. Waa gabadhan da'deeda 30 ilaa 25 ay udhexaysaa, ilmo ma haysato. Waa gabar oo gabar waa weli ma soo guursan, se ii sheegta, weli ma soo guursan. Waa gabdhihii Sacuudiga mataqaanaa ka ahaa, ka shaqey jiray, laga soo tarxiilo waaye. 10 beriyaba Xamar joogtaa, waana guurdoon. Nin walaalo maanta inay ku degto meel u fadhiisatay rabtaa. Aawahee raggii igu mataqaanaa gabar shaqo taqaano, reer dhaqan kartoo bisiloo kibir lahayn raggii raadinay aaway? War ku soo yaaca bismi.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn gabadha diyaarku u ah, baadi goobaysa nin diyaar u ah inuu dhaqdo. Waa gabar soo shaqaysay oo ka soo shaqaysay Sacuudi Carabiya, cunno karintii ahaydna faraha ayaa isgoosanaysaa. Shaqada gurigana uma baahna qof kale oo ku caawiya ama shaqo aad mushaar ku bixisa ee guriga kala shaqeeya gabadha, maadaamay tahay gabar wax badan soo baratay. Keliya waxay u baahan tahay nin nolosha la wadaaga, diyaar u ah in xaqeeda iska ilaaliya, dhaqda. Haddaad diyaar tahay, waxaan ku siin doonaa halkii aad kala xiriiri lahayd. Gabadha kale ee xigtana waa taa, waa gabar hooyo ah, garoob ah, saddex cunug haysata. Waa taa quruxda badan, haddana asturan oo xijaaban, wax la siistaanba jirinba, bal siday u xijaaban yihiin weliba ay u qurux badan yihiin.
Waxaa la yidhi carruurtaada hal mar ayay hiilo kaaga baahan yihiin, waana inaa u doqdaa hooyo xijaaban, asturan, diinta wax ka taqaana, carruurtaadana ku barbaarin karta diinta iyo xijaabka, akhlaaqda wanaagsan. Gabadhana ayadoo yar ku barbaaraysa inay xijaabato, yaysan ku seegin hadduusan habaar ku haynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa ay soo booqatay gabar garooba oo saddex ilmo haysato oo guurdoona. Da'deeda waa 25 jir waaye. Marka aaway nimanka odayaasha ay ugu wareeriyey maalin kasta gabar garooba ma haysaa? Gabadhaas dheer oo qalanjada quruxda badana ninka ugu horeeyo, bismillah calaa barakatillaah.
Halkan waxaa kaaga muuqda waa ninka culimada ah ee haafka laga duubay, maadaama gabdhihii indhashareero wateen. Hadda ninku indhashareer ma xiran karo. Haddana waxaa la yidhi waa nin culimo ah, diinta wax badan ka yaqaana, xaqa gabadha xaaskiisa ahna yaqaana, laakiin waa la xidigle. Waa hee hal xidigle oo loola jeedo waa hal xaasle. Ninkan gabdhaha wuxuu kaga duwan yahay shuruud ayuu wataa. Shuruudda oo wato aya waxay tahay gabar qurba joog ah, dhaqaalana haysata. Halkaan iska soo saara haddaad diyaar tihiin. Wiilka waa kaa, ayadoo muuqaalka lagu qabanayo oo leeyahay waa wiil nadiif ah. Talow ma alaab celisba yab? Bal waa kan muuqaalkaasna ayra oo daawano.
Ninka culummada oo 30 jirka oo halxaaslaha wuxuu rabaa gabar mataqaana qurba jooga oo dhaqaale haysato oo guurdoon nadiifa waaye laga.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba haddii aad tahay guurdoon, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogto, xafiiska guurdoonka wuxuu ku yaalaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halkan waxa tixan ee kuu muuqdana waa gabdho u diyaar ah inay halkan calafkooda ay ka raadsadaan. Weliba qaarkood waxay yidhaahdeen xafiiska ayaan cagaheena ku imaan doonaa. Bal muuqaalkaasna in yar.
Bar weeyaan. Waxaan kuri sheekh, bal waayo waan soo heerin tagana, xaafadda u sheegan odhana Muqdisho ayaan aadanaa dawaka meel. Waxaan ku leeyahay anoo nin wata kasoo tegay airportka laygu soo dhawey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga maal nina wata, aniga balmo yar wata qurux. Marka xaafadiina ma loo imanayaa mise waa lala soo hadlaya?
Weliba keliga mahana qaar
Ma lala soo hadlaya xaafadii?
Koox
De waan sii kacaynaya qalbiye marka.
Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa halkaa kuu muuqata. Xafiiska wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Haddii aad Muqdisho ku sugan tahay, haddii aad gobollada dalka ku sugan tahay, haddii aad Afrika, wadamadan Afrika ku sugan tahay, sida Kenya oo kale, Etoobiya oo kale, South Africa oo kale, Sudan oo kale, qaaradda Yurub, America, Canada ilaa Australia, haddii aad tahay guurdoon, halkan waa iska soo xaadiri kartaa. Rag iyo dumar, gabar iyo garoob, wiil iyo garoob ma dhihi karaa isagana. Intaba ninkii diyaar ah iyo gabadhii diyaar ah, yaana war idinku daalina, halkaa iska xaadiriya. Ilaa 2026-ka ma arki karno iskaabula gaamuray 40 jir, 50 jir ah. War xaggee lagu wadaa marka? Ma lagu aasaa intaas ka badan? Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo ugu dambeyn kabaha la dulmaray Soomaaliya. Caadigu roboti bog jug rig rag jig. Waxaan u noqonay adduunka intiisa kale tusaale xun, hadday tahay dad ahaan iyo hadday tahay dal ahaanba. Taana waxaa kaaga filan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha William Samoei Ruto. Wuxuu yidhi asagoo u khudbadaynaya qaar ka mid a shacabkiisa, halka fariin kale oo hoosgelis ahna u diraya siyaasiyiinta kula loolamaya xilka doorashada ee nagu soo food leh 2027-ka. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan idinla damacsanahay iyo halka idinka aad ka fikiraysaan waa kaaf iyo kala dheeri." Wuxuu yidhi: "Waxaad ka fikiraysaan inaan noqono sida Soomaaliya oo kale, aniguna waxaan ka fikirayaa inaan noqono sida Singabuur oo kale." Waa laba wado, laba wado aan isqaadan karin. Maanta annagana dadkii hogaamiyaasha inoo ahaa qaar ka mid ah, odayaal dhaqameedka inoo ahaa ee maanta tale iyo tusaale aan ka heli lahayn, waa kaa qaar ka mid a sida u hadlay ee taagan of Soomaalida quruntu Israa'iil ayaa inoo xiga.
Maanta ayaan helnay dowladnimo. Brrr, caadiyaa loo bururay. Halka madaxweynahana uu leeyahay, annagu ma rabna sida Soomaaliya oo kale ee waxaynu rabnaa Singapore oo kale. Idinku madaxa miyaa nigala jiraa? Bal ka gudub. Aawi raggii kula loolamayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ee mucaarad sheega ahaana? Ayagana magaaladan tag, xagga taga, ee doorashadan annaga waa qaadicnay, ee tan annaga ma yeeleeno, ee tan. Bal ninkaa weyn aan usoo laabtay hadallada afkiisa ka soo baxaya. Bal marka hore ayra daawan.
Dawladnimaan helay, dawladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qorannay, iyagaa calankoodii ii dhiiba. Aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii Yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay, waynu ka hoos baxnay. Odaygii xumaa ee qabyaaladda ku ugaadhsanayey dib inoogu waynu ka hoos baxnay. Ilaahay baa inaga hoos saaray kaantarooraya. Anigunbaa dayaaradda raac waarye, innagaabuu inagu ganacsanayeyba. Dayaaradda halkanunbaa laga raacayaa. Dawladnimaan helay, qabyaaladdii baan ka baxay. Kolba oday xunoo koofiyad baclaa ayaa masiirka ummadda ka hadlaayey. Shacabkaa yaryaree wan wanaagsan ayuu masiirkeeda ka hadlayay oday xunoo koofiyad baclii. Haddaynu reer hebellay dambe dhegahaygu maqli maayaan, insha Allaahu. Yuhuuddaannu u mahadnaqaynaa.
Alla ilaahay, odaygii ooyin ayuu ugu dambeyn ku dhuftay. Wuxuu taagan yahay dowlad ayaan helnayo, wuu bururay adduun iyo xaalkiisa. Halkaana waxaa kaaga muuqda waa madaxweynaha Somaliland, waana madaxweynaha keliya ee khudbadiisa markii uu rabo inuu afka Soomaaliga ku khudbadeeyo soo qaato liis dheer oo weliba khudbadiisii qeybi qeyb uu kaga akhrinayo, waana taa kuu muuqato. Bal in yar ka mid a.
Iyo dhammaan boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan.
Waana madaxweynaha keliya ee haddana markii uu ku khudbadaynaya afka Ingiriisiga aanan wax liisa aanan soo diyaarsan, weliba afka ka dureeriyo. Yaa ma Soomaalina ceebka ayuu ka yahay ilaa afka Soomaaliga hadduu khudbadaynayo inuu liis dheer soo qorto, asagoo isleh uma aadan dhalanba afka Soomaaligaba, uma aadan dhalanba. Liiska dheer masaas ayuu usoo qaataa? Ma afka Soomaaliga naceebkiisa ayuu usoo qaataa? Mase madaxweynuhuba waa sii? Wallaahi, bal adiguba intaad ka taqaano qaybta commentiga ama aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu cabiri kartaa. Bal aynu usoo laabto hadalka madaxweynaha Kenya oo ka sharqamiye ee ah idinku waxaad doonaysiin inay noqono sida Soomaaliya oo kale, aniguna waxaan idinla doonayaa inay noqono sida Singapore oo kale. Bal khudbadaas in yar.
Nasikia wale majamaa hawataki Singapore, ati wanataka kwenda Somalia. Wale ni watu akili sijui namna gani. Tunaelewana, my friends? Tumekubaliana?
Madaxweynaha ayaase hadalkiisa ku soo gaabiyey: haddii aad doonaysaan inaan noqono sida Soomaaliya oo kale, anna aan idinla doonayo sida Singapore oo kale. Dadka raba sida Soomaaliya oo kala noqono malaha madaxa ayaa looga jiraa oo ula jeedo waa ay waalan yihiin. Laakiin qaar ka mid ah shacabkii Kenyaanka ahaa ayaa ku maadsada madaxweynaha kana falceliyey. Hadalladoodana waxaa ka mid ah: mudane madaxweyne, waa qaadan la'nahay hadalkii aad tiri ee ah waxaynu rabnaa inaan sida Singapore oo kale noqono. Waxay yidhaahdeen, bal fiiri Singapore siday tahay, kadibna fiiri dalka Kenya siduu yahay. Meeqa sana ayaanse ku gaari karnaa Singapore? Bal xisaabta isku darsoo, 3 sano ayaa xilka madaxweyne dalka ka haysay keliya, waxaana ku dhiman 2 sano. 2 sano miyaad kaga dhigi kartaa guud ahaan dalka Kenya sida Singapore oo kale? Waxay tiri halkan waxaa buuxo qabiilka la yidhaahdo Jalwaha oo halka muuqaalka laga duubay ayaan ula jeedaaya. Haddana waxay tiri ma haystaan wax gaari raaca ee guryahooda ku aadaan, adiguna waxaa leedahay sida Singapore oo kale ayaan doonayaa inaan dalka ka dhigo. Bal erayadeeda, hadalladeeda wixii ka mid ahaana in yar.
Sara mtoto wa mama. Mr. Speaker, nashangaa sana Wakenya wakisema eti Kenya inaweza kuwa Singapore. My friend, angalia Singapore.
Alafu compete na Kenya. Alafu mupige hesabu huyu Ruto mwenye anawapima eti Kenya anaweza badilisha Kenya ikuwe Singapore. Atabadilisha Kenya itatake how many years kukuwa kama Singapore? 3 years. Na amebaki sahii na 2 years, atapeleka Kenya Singapore? Amebaki na 2 years, atapeleka Kenya Singapore? Itakuwa kama Singapore? Saizi Waluhya na Wajaluo naona mmejaa hapa, hata fare ya kuwapeleka Western na Nyanza hakuna. Ukweli, hakuna, hakuna pesa, hakuna pesa, hakuna pesa.
Haddaba biyo dhaca warkayga ayaa wuxuu ku salaysan yahay maanta hadalka madaxweynaha iyo gabadhan Kenyaanka ah hadalkeeda aan u soo qaata ayaa waxay tahay in dalkeena Soomaaliya maantuu noqday meel la isku cabsicabsiiyo. Carruurta yaryarka habeenka markii ay rabaan inay hurdoodaan, hadda xiliyadan maahan, berisamaadka ayaan ka hadlaya, hadda TV taleefano iyo waxbaa carruurta lagu mashquuliyaa. Haloo saara TV-ga, taleefankan hoo fiirso, waxbaa la yidhaahdaa. Laakiin xiliyadeenii markii la joogay ma jirin telefishin, mana jirin smartphonada hadda ee waalidiintu haystaan. Laakiin taa beddelkeeda cashada markii la karinayo halkaa faanuus yar taallo, jawigu degan yahay. Xataa markaa ma jirin nalal. Hadda guri habeen iyo maalin dadku is arkaan, laakiin xilliga faanuus yar ayaa jikada taallo, mid kale waxay taallaa dhexda, mid kalena waxay taallaa qolkayba taallaaba, oo xilliga la galaya unbaa la shidaa. Taasna marka la seexanayana aa la yidhaahdaa. Haddana carruurta si aysan ugu hurdoon cashada waxaa looga sheekey jiray sheeka xariir, si carruurta loo maaweeliyo inta cashada looga keenayo. Waxaa looga sheekey jiray Dhegdheer dhimataa iyo dhulkii nabad waay, si carruurta aysan u seexan. Laakiin hadda maanta waxay maraysaa in Soomaaliya uu noqdo sida Dhegdheertii oo kale, dalkeena in laysaga cabsiiyo, tusaale xunna oo u noqdo adduunka intiisa kale. Adduun waxalkaaba adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaada goraysay mar kale, waxaynu si xushmadii ku dhigaantaadi kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhigaantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bilisxaanak inaad laagta iyo sharti sugu keen darta, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad.